Haddaan xuquuqda asaasiga loo sinaan, inaana dowladnimada la wada waday, beelihii nala dhasha wayna dhacayaan. Inaan maanta ku rogmanana ma rabno. Dad inaan iska dhici karna Ilaahay ma ogyahay.
Degmada Ceeldheer annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersan. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta anugu cid ii diidi kartaa. Horta beesha meeshaan fadhida ee Aybakargaab Macallin waxay cabasho ka tahay maamul kasta oo Galmudug u horeeyo, oo federaalku ku xigo, oo kan hadda meesha lagu cuuscuuso oo ku dambeeyo. Inta aan ka cabanayno horta waa intaas. Kan degmada Ceeldheer waxay taagan tahay dhulka meesha iib gashiya aqaladiisiiya adina oo basiibada qaata waa idinku aadaaye oo basiirkaa laga waayey, waa laga waayey yaa oo basiirkii xataa lagu qaatay. Waxaan leeyahaa marka annaga qoom jiraan nahay, afka Xaradheere, Ceeldheer, Budbud, Bood, ayu meel kasta aan degannahay. Dad muxuu ahaa inaan ogaagadii marka nalku xisaabiyo ayuu dhowdaha. Wallaahi bilaahi, maa in dad jira inaan nahay yaa ma nihin dad la qari karo, ma nihin. Laakiin waxaa la yidhi been roorta ruma gaartaa la yidhi. Dadaa waxay leeyihiin Aybakargaab annagaa ah, annagaa ka mas-uul ah. Haddii oo meelaha qaar la tagana waxay leeyihiin qoom kaley sheegaan. Anugu haddaan reer hebel dhihi maayo. Waxaaba laga tegayba dhalashadiiaba laga tegay, asaa magacyo kale lala baxay. Anu marka kalena waxaa la leeyahay annaga waay aa la leeyahay. Intaas ma aqbalayno, waxaan aqbali karnana ma ahan. Waxaa soo haray degmada Ceeldheer, annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersanin, mana taageersanin, mana doonayno, mana aqoonsan doonno eberkeeni alle. Waa soo jeednaa, ma hurdayno, indhaha iskuma hayno. Waxa meesha lagu haayo waxaan u dul qaadan karna ma ahan. Waxaan kaloon leenahay annagu degmada Ceeldheer degmooyin badan oo nooga sokeeyaa jira, nana ogol, xibnana noo ogol, haddii Ilaahay kuu idmaayo nagana taxgelihaya. Canshuuraa nala ka qaadaa, canshuurta nala ka qaado waxba nala kuguma qabtee. Xaggaa inta laga tagaa la yidhaha anaa mas-uulka aha la leeyahay. Canshuurta waa annaga nala ka qaadeen, yaa hal xaba noo kaga yaa meelo nooga dhow dhow noo canshuurta haddaan ku bixinana wax naloo kaga qabahayaan ognahay. Yaan nala gaarsiinin waxyaabaha qaar, yaan nala gaarsiinin yaa oo wax badanan aan la aamusannahay. Wax waa garanaa, mutacalimeenaan leenahay, aqyaar wax fahmaydaan leenahay. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta anugu cid ii diidi kartaa. Waxaa islanimo canshuur ku dhiibi maa, waxaa islanimo canshuur ku dhiimaa. Waxaan degmo Ceeldheerna wax ku dhiibi maa. Ceeldheertaygaan aan wax ku wada manay wax ku tarayso hal xaban waa laga waayay, hal xaba biyatooniyaa laga waayay. Ya waryaa, biyatooniyaa laga waayay, biyatooni hala siiyaa laga waayay. Bal wax kale iska dhaafe, ninka biyatooni kuu diida xaw ku siiya? Ya wax au ku sii haayo male. Annaga ma taageersanin, mana doonayno, weligayna iyo Allahaynana taageeri mayno. Degmooyinka kaloo noo dhow dhow aan ku darsayna canshuurtayna, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa ayagana saasaan ku macasalaamayhaynaa. Beriga kabacdina Annagoo hoos joogno, wallaahi inaan la arkayn, wallaahi inaan la arkayn. Yaa shanaaba ka yeeli mayno. War inta horta fiiri,